الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى: وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الأوابين حين ترمض الفصال. رواه مسلم. Nacam, xadiidkani wuxuu ka hadlayaa sunnatu duxaa, wakhtiga ugu fiican in la tukadaay. Lii wakhtigeeda wuxuu bilowdaa maray qoraxda in yar kor u soo kacdo. Culimmadii hore waxay ku qiyaasteen qadra rumxin ama qiida rumxin xasaba alriwaayaat, waran qiyaaskii weeye markay dhulka ka kacdo. Adu isha fiiradeeda 3 mitir oo kale markay kor soo kacdo ayuu wakhtigeeda bilaabanayaa, ilaa goormuu soconayaa. Xadiidkan ku laabanne, saxaabiga la yidhaahdo Zayd ibni Arqam radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Alla naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeena, qaala uu yidhi: salaatu alawaabiina, towba badanayaasha salaadoodu, xiina tarmadu alfisaalu weeye, waa marka ay nirgaha caga gubtaan. Nirgaha sababta geela lama dhehi jirin, markay nirgaha caga gubtaan oo ciiddii qorraxda kuleelisay ee cagaha ka gubto, markaa way salaatu alawaabiina. Alawaabu waa kathiiru aabi, waa towba badane. Sunnadiisa duxada ah waa marka ay ciidda qorraxda kuleelisay ay nirgaha geela cagaha ka gubto, markaa weeye. Waa qabla azawaal, salaadda duhur horteeda. Xadiidka xaafidka wuxuu qoray rawaahu Tirmidi. Waxaa la leeyahay xadiidka Tirmidi ma warinin, kitaabkiisana kumaba jiro. Waxaa wariyey Imaamu Muslim, oo sheekha waa ku qaldamay baa la leeyahay. Xadiidka waa saxiix, Imaamu Muslim baa wariyey. Sidaa awgeed shaarixa wuxuu leeyahay: fa huwa fii saxiixi Muslimin. Waxaa la leeyahay nisbadaani waxaa ku qaldamay Imaamu Muslim iyo Alxaafid Almizi labadaba. Ha ahaatee si ayay u sheegayaan Subulusalaamka taqriirka ninka saaray iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdallah ibna Saalix Fawsaan. Marka meesha oo ku qaldamay Ibnu Xajar, Sancaani iyo Shawkanina waa ku raaceen baa la leeyahay oo umay baraarugin. Si kastaba ha noqotee, shaarix wuxuu leeyahay xadiidka fii saxiixi Muslim buu ku jiraa. Saxaabigu waa isku isaga, waa xadiidu Zayd ibni Arqam can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waayo saxaabigan waxaa la leeyahay wuxuu arkay dad salaatu duxaa ama sunnatu duxaa hore ka tukanay bilowgeeda. Markaasuu ku yidhi baa la yidhi, dadkani hadday ogaan lahaayeen wakhtigii ugu fadli badnaa waa xilligaas. Markaasuu xadiidka sidaa uu wariyey.
Oo yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala wuxuu yidhi buu yidhi: salaatu tawaabiina, dukashada towba keen badanayaasha ama towba badanayaashu, xiina waa goorta tarmadu alfisaalu, nirgaha ay caga gubtaan oo raranka ciidda ay la caga gubtaan markaa weeye. Dabcan cagagubkaasi sida halba mar haleba cimiladu uu kala kulushahay wey. Idan subaxdii hore ma jiraya qoraxda kuleelkeeda way waxa ciiddana kuleelinayo. Marka xilliga ay nirgaha geela cagaha ka gubtaan oo raranka ciidda uu cagaha ka gubo markaa weeye buu yidhi. Alfisaal waa jamcu fasiilin, nirgaha geela markaa ka guraya wey. Nacam. Nacam. Wuxuu leeyahay xadiidka waxaan ka qaadanayno axkaam ah. Waqtu salaati aduxaa min irtifaaci ashamsi qiida rumxin bacda tuluuxiha dabcan ilaa qubayla azawaali. Intaasuu wakhtigeeda soconaya. Qoraxda markay kor u soo yara kacdo ilaa waran qiyaastii ay kor u soo kacdo, waran la suri baarkiisa wey, afkiisa sare, ilaa qiyaasta markay dhulka ka soo kacdo ilaa zawaalka in yar hortiis, wakhtiga duhur bilaabanaya in yar ka hore. Qubayl waa tasghiiru qabl, in yar salaada duhur horteeda intaasuu wakhtigeeda soconaya. ثانيا الحديث الذي معنا يدل على أن أفضل وقت لها. Xadiidkani wuxuuna tusinayaa sunnatu duxaa wakhtiga ugu fadli badan inuu yahay irtifaacu duxaa wa irtifaacu xaraarati alardi wa quwati ashamsi. Xilligaas oo barqinkii waxaa weye kor u kacay, qoraxda kuleelkeedana oo ciidda kuleeliyey. Wadalika huwa ixtiraaqu alfisaal, waa markaas marka ay nirgaha caga gubtaan. Marka fisaal markuu sharxay wuxuu yidhi awlaad alibil, af reer magaala waxaas waxay xoolo jirta ku qoslayeen carruurta geela. Calaa kullin, qodobka saddexaad, sumiya tilka asalaatu salaatu alawaabiin. Salaadaasi waxaa loogu magacaabay salaatu alawaabiina, salaadii towbada badnayaasha waxaa loogu magacaabay liannahum aabow waraxaluu ilaa taacati illaah. Wuxuu yidhi xilligaas iyaga way guureen ilaa taacada Rabbi ay u guureen iyo wa cibaadatihi, caabudidiisa, xiinama inshaqala annaasu bitijaaratihim wa mataacihim wa ziraacaatihim, marka ay dadka adduunyadooda ku mashquulayaan, beecsharadoodii iyo beerahooda iyo danahooda kale markay dadka ku mashquulayaan, ayaga waxay u guurayaan oy ku mashquulayaan way towbada Alle, cibaadadiisa. Nacam, sida ayaa looga magacaabay buu yidhi. Idan salaatu duxaa aan ku dhex jirnay wakhtiga ugu wanaagsan waa xilliga qoraxda ay kululaato, wakhtigii zawaalka oo qoraxda cirka dhanka uga yara sakanaysina aanan la gaarin oo duhurkiina unaan weli gelin. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الضحى 12 ركعة بنى الله له قصرا في الجنة. رواه الترمذي واستغربه. Nacam, Anas ibnu Maalik waxaa laga warinaya, Allah ka raadi noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yiray buu yidhi: man sallaa, ruuxii tukaday, adduxaa, sunnatu duxaa ruuxii tukaday, 12 rakca, 12 ragcadood ka tukaday, bana allaahu lahu qasran, Allah sar ayuu uga dhisaa fi ljanna, jannada dhexdeeda. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi, wuxuuna ku sheegay xadiidka inuu ghariib yahay oona sidaa loo aqoon. Shaarixana wuxuu leeyahay alxadiidu daciifun. Sida uu u qariibsaday ninka la yidhahdo Tirmidi waa xadiidka daciif u yahay, laakinahu qawiyun bishawaahidihi, wuxuuse ku xooggan yahay axaadiid kale oo u marag furtay oo macnaha warinayso. Wa qaala alxaafid isnaaduhu daciifun. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi xadiidka sanadkiisa waa daciif. Wa qaala fi lfatxi lahu shawaahidu idaa dumat ilaa xadiidi Anas taqawaa biha. Wuxuuse leeyahay buu yidhi axaadiid kale oo u markhaati ah, taasoo haddii laysku dumo laysku biiriyaaye oo xadiidka xoogoobayo, dacfigiisii uu kabmayo, wa salaxa lilixtijaaji bihi, in la xujaystana uu u suubanayo. Markaa wuxuu yidhi walahu shaahidun min xadiidi Abidardaa, xadiidkii Abidardaa laga warinaya shaahid u yahay, markhaati buu yahay, oo Abudardaa yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man salla aduxaa rakcatayni lam yuktab min alghaafiliin, waman sallaa 12 rakca bana allahu lahu beytan fi ljanna. Meesha tan qasran u yidhi. Xadiidkaas kale oo kan dacfigiisa kabay Abudardaa laga warinayo, wuxuu yidhi Abudardaa rasuulkii Allah ayaa yidhi man salla duxaa rakcatayni, sunnatu duxaa ninkii laba ragcadood ka tukaday, lam yuktab min alghaafiliin, kuwa warmoogga ah oo cibaadada allaba moog oo ghaafiliinta ah lagu qori maayo. Waman sallaa 12 rakca, ruuxiisi 12 rakcadood tukaday, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Allah jannada dhexdeeda ayuu guri uga dhisaa. Idan xadiidkan Abudardaa laga warinayo wuxuu kaabayaa xadiidkan Anas oo sidiisa sanad ahaan daciifka u ah. Wuxuu leeyahay qaala Almundiri rawaahu Atabaraani fi lkabiiri wa ruwaatuhu hiqaatun. Rag laga hadlayna waa ku jiraan sanadkiisa, sidii Muusa bnu Yacquub Azumcaci oo war ku jiro hiqadiisa. Idan sunnatu duxaa meeqaa ragcadood weeye? Intaan soo marnay laba ragcadood, afar ragcadood, 8 ragcadood, 12 ragcadood. Nacam, kan ku xigaan u gudubno. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat dakhala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama beytii fasalla aduxaa 8 rakcaat. Rawaahu Ibnu Xibbaan fi saxiixih. Qaala muxaqiqu kitaabi saxiix Ibni Xibbaan sanaduhu calaa sharti Muslim, ila ana fiihi Almutalib bni Cabdillaahi ابن الحنطب, وثقه أبو زرعة والدار قطني، إلا أنهم اختلفوا في سماعه من عائشة. Caaisha Allah ka raadi noqdee waxaa laga wariyay iyadana qaalat inay tiri dakhala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa soo galay beytii gurigayga. Dabcan waa goor barqa ah, qolkeedii bay u jeedaa. Fasalla aduxaa, sunnatu duxaa ayuu tukaday 8 rakcaatin, 8 rakcadood. Horena waxaan u soo marnay iyadoo sheegtay 4 ragcadood, saddexdii riwaayadood oo kala duwneedoon ka soo marnay. Waa tii hore u soo tiri kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yusalli aduxaa arbacan wayaziidu maa shaa Allah. Afaruu tukanayay, wuxuu ku dareeyay wixii uu Allah doono.
Macnaa wuxuu Alla u qadar uu ku darayey ayay hore u sheegtay. Intana waxay sheegtay inuu gurigeeda 8 ragcadood ku tukaday. Ismana diidayaan, 8 uu tukaday 4 uu tukaday isma diidayaan. Waxaanuu hal mar ma ahayn, dhowr jeer oo kale awey. Waxaa dhici karays mar inuu 4 keliya tukaday, marna 8 uu tukaday, marna 12 uu tukaday. Ma aha axaadiid marka isduqaynayso isdiidaysaa ma ahayn axaadiidtu. Nacam, Caaisha saddex siyood ay u warisaan horey soo marnay darsigii hore. Mar ay sugtay oo ay tiri 4 gurigayga ku tukaday. Mar ay tiri markii la weydiiyey ma tukan jiray rasuulka sunnata duxaa, oo ay tiri maya, ilaa an yajii'a min maghiibihi, maqnaansho uu maqnaa inuu ka imaanayo mooye mayay tiri. Ha ahaatee maqnaanshaha markuu ka imaanayo hadduu tukanayo waa ay sugtay. Haddana riwaayadii u dambaysay oo ay tiri maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qatu subxata duxa yusallii subxata duxa, weligay ma arag rasuulkii alle oo tukanaya ee ay tiri sunnati duxa, wa innii la usabixuhaa, anigase waan tukadaa. Nacam, idan kan lafteeda rasuulka ma tukanay ma ay dhihin, waxay ka hadashay aragtideeda. Waxay tihi anigu ma arag, dadka dad taxadar badanay ahaayeen, anigu ma arag rasuulka oo tukanay weligay bay tihi sunnatu duxaa tukanay, anna waan tukadaa. Seebay ku tukanay marka hadduusan asagaba tukanayn? Hadalkeeda macnahiisa waxa weeye isagoo tukanay aniga ma arag, laakiin dad kale ayaan ka maqlay, dad kaloo arkaan ka ogaaday, sidaasaan anigu u tukanayaa, laakiin anuga indhaha ma saareen isagoo tukanaya. Marka may diidana rasuulkii iyo sunnatu duxa tukanayee, anugu ma arag, aragtideeda keliya way waxay anfisay sheegaysa. Saddexdii riwaayadoo horoo sidaasa kor markaad ka egtana wax isdiidaya u eg, sidaasaan iisu diidaynin oo iisu xoojinayaan, tanna waa sii xoojini. Way tiri gurigayga ayuuba ku tukaday. Waxaa dhici karaysaa markaan gurigeeda uu ku tukanayay markii hore kii hore gadaashii inay tahay, iyadoon hore u arag oo weligay ma arag tiri tad u sheegtay, inay haddana gadaashaas oo aragtay oo gurigeeda ku tukaday 8daas ragcadood. Nacam, xadiidka Ibnu Xibbaan baa warinayaa. Sheekhan marka xadiidka darajadiis markuu ka hadlay wuxuu yidhi Ibnu Xibbaan saxiixiisa ninkii xaqiijiyey wuxuu sheegay xadiidkan sanadkiisa inuu shardigii Muslim yahay oo raggii Muslim ka warinayay laga wariyey, ha ahaatee nin laisku khilaafsan yahaa ku jira wey, ka ayaa xadiidka hoos u dhigaya. Idan xadiidka waxaa macno iyo axkaan ohon ka fahmi karno laga qaadan karo wuxuu ku noqday axaadiidii hore yadullu alxadiidu raqam 813 calaa ana salaati aduxaa tusallaa 12 rakca wa hiya laa tunaafi alacdaad alaakhara. Tirada kale oo la sheegayn isma diidayaan, 4, 8, 12 isma diidayaan. Dhammaantood waxay wada soo geli karaan 12, 12kay soo wada geli karayaan. Marka hadba ninba siduu ku arkay buu saxaabada wariyey. Nin wuxuu arkay isagoo 4 keliya tukaday, intuu arkay buu noo wariyey. Nin wuxuu arkay isagoo 8 tukaday, intii uu arkay buu noo wariyey. Nin wuxuu arkay isagoo 12 tukaday, intuu arkay buu noo wariyey. Waa hadba qofku waxay ku xiran tahay fahmadiisa iyo fudaydka markaas iyo nafaaskiisa. Nacam. Ama almashhuuru, sheekha marka wuxuu leeyahay isma diidayaan. Ama almashhuuru min madhabi alimaami Axmed fa akharuhaa 8. Halkaasay culimmada ku qeybsameen. Wuxuu yidhi sida caamka ah madhabta Imaamu Axmed Ibnu Xanbal Sunnatu duxaa waxa uga badan waa 8 ragcadood buu yidhi. Fa akharuhaa, waxa uga badan sunnatu duxaa waa 8 ragcadood. Imaamu Axmed sida uga caamsan, laba riwaayaduu leeyahay, midda uga caamsan sidaasuu qabaa. Wuxuuna u daliishanayaa xadiid saxiixeynka ku jiro, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, oo Ummuhaani laga warinayo. Ummuhaani haweeney Cali walaashii hay ahayd, rasuulka in adeertii ahayd, oo ay tiri ana anabiya sala allahu calayhi wasalama fii caami alfatxi sallaa 8 rakacaatin subxata adduxaa. Waxay tiri sanadkii sideedaad oo Maka la qabsanayay, rasuulku wuxuu tukaday 8 ragcadood oo sunnatu duxaa ah. Waa gurigeedu ku tukaday. Markii magaalada la qabsaday ka bacdi waa iyada gurigeeda booqasho uga tegay, markaasuu meesha ku tukaday. Wa ama alxadiidu raqam 319, waa midkan Caaisha oo hortayna yaallo, fa yufiidu ana salaata aduxaa 8 rakacaatin ayuu tusinayaa. Kii Ummuhaani meequu tusinay? 8, saxiixaynkuu ku jiraa. Midkan Ibnu Xibbaan oo Caaisha warinaysana muxuu tusinayaa? Isku sideeddii. Idan qoladan sideedda ayay qabsadeenoo laba ragcadooda u yar, 8 ragcadna waa u sarraysaa bayna u badan tahay. Qaala muxariruhu: araa annahu laa tacaaruda bayna alaxaadiidi alwaaridati fi cadadi salaati adduxaa. Wuxuu yidhi axaadiidta maba isdiidaysaba, iisugeynteeda iswaafajinteedana wayba sahlan tahay. Kama qaala Ibnu Jariirin fima taqadama, fakulu waaxidin min asaxaabati xadatha bima ra'aa wamaa samica. Waxayna isu diidaynin buu yidhi, ruux kastoo saxaabada ka mid ah wuxuu wariyey wuxuu arkay iyo wuxuu maqlay intuunbuu sheegay. Kii afar arkay afaruu sheegay, kii siddeed arkay siddeed uu sheegay, kii 12 arkay ama maqlo rasuulka ka maqlayna wixii uu ka maqlay rasuulka ama uu ka arkay unbuu sheegay. Sida awgeed isma diidayaano, waa isagaa marnaha qaarna sunnada badinahayay, hadba sida xaaladdiisa markaas ay tahay fahmadows ayaa marna in badan tukanaya, marna in yaraynay, oo marba si u tukanaya wey. Hadalkiisa haddii aan soo koobno intaas noo ahaado. Meeshani wuxuu ii qoray baabkii intaasuu nooga dhammaaday, salaatu sunnatu tatawuc. Khulaasa kooban, calculation koobanoo sheekha inta ku qoray marka tanaa muhima. Wuxuu yidhi: alkhulaasa mima taqadama, wixii noo soo hormaray oo axaadiidtii ka hadlaysay sunnatu duxaa ah, istafaadat akhbaaruhaa, way fara badan tahay buu yidhi axaadiidta ka warramayso, akhbaarteeda sheegtay oo la wariyey way fara badan tahay. Wa annahu yustaxabu almudaawamatu calayha, ilay rag baa qabaa sunnata duxaa inaan la joogtaynin oo martukasha laga dhigo. Haddii la joogteeyey waxay u ekaanay dhaheen sunnatu raatiba, raatibadii faradka. Isna wuxuu yidhi waxaa sunno ah in la joogteeyo liman lam yusalli bileyli, gaar ahaan dadka aan habeenkii salaatuleyl tukanaynin, inay sunnatu duxaa ku dadaalaan oo barqankii tukadaan oy joogteeyaan ayaa sunno ah. Ama ha yareysteenoo laba ragcadood ha ka dhigeeno, ama ha dhexdhexaysteeno 4 iyo 8 iyo ha ka dhigeeno, ama ha badsadeenee 12 ha ka dhigeeno. Nacam. Lianlaa tafuutahu cibaadatu annahaari walleyli macan, si aynan u dhaafin sunnadii habeen iyo tu maalinba aynan wada dhaafin, maadaama habeenkii uusan soo toosayn qofka salaatuleyl uunan tukanaynin, tan inuu ku tukado ayaa fiican oo ku dadaalo. Wa amaa man lahu salaatu lleyli fainahu min alafdali an yagiba fiiha. Wuxuu yidhi ruuxiisi salaatuleyl tukanayo waxaa u wanaagsan Inuu marmar tukado uusan joogtaynin. Wa ana aqalahaa rakcataani wa akharahaa 12 rakca, wa ana waqtaha min irtifaaci الshamsi qiida rumxin ilaa qubayla azawaal. Koobitaan fiican. Wuxuu yidhi tirada uu yaroo la tukanayo waa laba ragcadood, wax uga badanna waa 12 ragcadood. Wakhtigeedana qoraxda markay kor u soo yaro kacdo ilaa duhurka afkiisa laga gaaro intaasuu soconaya. Faa'ida, sheekhow, faa'idada waa maxay? Wuxuu yidhi ikhtalafat alaxaadiidu can Caa'ishata fii salaati aduxaa. Axaadiidta Caaisha laga wariyey oo ku saabsan sunnadan duxada ah, barqinka la tukado, wuxuu yidhi sideedaba way fara badan tahay, waana kala duduwan tahay, iskhilaafsan tahay. Famarwiyun canha an sallaaha min gayri taxdiidin. Waxaa laga wariyey inuu rasuulka tukaday duxaa iyadoo aan tiro go'anna aynan ahayn. Yusallii duxaa arbac rakcaatin wayaziidu maa shaa Allah. Waa kii nooga horreeyey. Waxay tidhi wuxuu tukanayay sunnatu duxa afar ragcadood iyo wuxuu ku daray intuu Allah doono. Wayaziidu maa shaa Allaahu, tira marka aan koobnayn way aan xadidnayn. Nacam. Qaalat mar kale waxay tidhi dakhala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam beytii wasalla duxaa 8 rakcaat. Tanna waa iyadoo xadidan, 8 ragcadood ku kooban. Tii hore oo ay tiradeeda aynan go'neen oo ay tiri afaruu tukanaya, wuxuu doonaan alla doonana waa ku dareeyey, Saxiix Muslim baa wariyey. Middan kalena Ibnu Xibbaan baa wariyey oo ah 8 ragcadood. Waxaa kaloo ay tidhi maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, sidaan ka soo boodi, maa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusalli duxaa ilaa an yajii'a min maghiibihi. Tanna Muslim baa wariyey. Waxay tidhi rasuulka inuuba safar ka yimaada mooye maba tukan jirin duxaa. Afaraad waxay dhahday maa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusallii subxata aduxaa wa innii la usabbixuhaa. Waxay tidhi anigoo ma arag isagoo tukanaayo sunnada barqankii, anigase waan tukadaa. Marka anaana isaga ku arag, laakiin dadaan ka maqlay oo aan ku camalfalay. Sida ayay u warisay. Tanna waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu yidhi waqad jamaca alqaadi Ciyaad bayna ihbaati asalaati wa nafyiha. Axaadiidtaasi wuxuu isugu keenay Qaadi Ciyaad axaadiidta nafyinayso, ma tukanin dhehayso, iyo tan sugaysaaba, biannaha fi lihbaati. Dhammaanteed axaadiid wuxuu yidhi way sugayaan. Maxay naqalat akhbaaran min man ra'aahu min asaxaaba. Waxay soo guurisay oy warinaysay dadkii rasuulka ka arkay isagoo tukanaya warkooda. Farawat canhu duuna an tansiba ilayhi, iyadoon qofkii u nisbaynin, qofkii ay ka warisay aanaan u aanaynin oonan u tiirin ayay warisay. Wa amaa riwaayatu nafyi, riwaayadaha ay anfisay oo ay tiri ma yeelaynin oo ma tukanayn ama ma arag, fa innahaa lam tashhudhu yusalliha, iyadaan arag, ayada isagoo tukanaya may arag. Idan arkid la'aanteeda jiritaan la'aan ma aha. Inuu rasuulka tukanay in badan tukada oo aynan ayada arkin aa suuragal ah, sida saxaabada aragtiba ay u wariyeen. Wa hada jamcun laa ba'sa bihi waida amkana kaso. Calaa kullin, sunnatu duxaa waa sunno sugnaatay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam siyaalo badan uga sugnaatay, qowlan iyo wa ficlan intaba uga sugnaatay. In lagu dadaalo oo aanaan la daynin ayaa sunno ah. Qofkii salaatuleyl tukanayo isaga waxaa weye marmarna waa tukanaya, marna waa isaga tegi karaya. Qofkii aan salaatuleyl tukanaynin Inuu ku dadaalo oo joogteeya ayaa u fiican, si fadligii habeenkii iyo kii maalintii uunan uga wada qadin. Intaasi waxaa nooga idlaaday, waxaa intaas nooga dhammaaday baabu salaatu tatawuc. Waxaa nooga xigaya baab inta ka bilaabanayo oo la yidhaahdo baabu salaati aljamaacati waalimaama, baab looga hadlayo salaata jamaacada lagu tukadaay fadligeeda, axkaamteeda iyo imaamnimadu, oo dadka salaada imaam looga noqdo la dushiyaay, axkaamtii ku saabsanayd iyo axaadiidtii loo daliishanayo loo cuskanahayey baabkii lagu sheegayey iyo inta nooga bilowday. Wuxuu yidhi: sumiyat jamaaca, salaadda waxaa salaadii jamaacada looga magacaabay liijtimaaci almusalliina fii ficlihaa zamaanan wa makaana, kulmidda ay soo kulmayaan dadka tukanayo goob iyo goobta iyo goortaba, goobta lagu tukanayay iyo goorta la tukanayaba, kulmidda ay kulmayaan oo isugu imaanayaan, isu imaatankoodaas, soo kulmidoodaas ayaa looga magacaabay salaadii wadarta, salaatuljamaaca. Waa jamaacada in hal meel laisugu yimaado, waa goobtii. Haddana hal waqti in laisugu yimaado la wada tukado, waa goortii la wada tukanay, zamaanan wa makaana. Faidaa akhalluu bihimaa aw biaxadihimaa lam tusama jamaaca. Labadaas arrimood haddii la waayo midkood ama la wada waayo, salaatuljamaaca ma noqon karayso. Iisu imaansho goor iyo goobba laisugu yimaado haddii la waayo, masalan goobtii laisugu imaanay, goobtii waa la helay, waxaana la helin iisu imaatankii. Iisu imaatankii waa la helay, goobtii laisugu imaan lahaa waa la helay, goortii la iisu imaan lahay lama helin, ninba maruu yimid. Idan markaas ma noqonayso yidhi salaad jamaaca ah. ومن هذا يعلم أن الصلاة خلف الإمام بواسطة المذياع أو التلفاز لا تصح. Wuxuu yidhi sida awgeed salaad imaam lala tukado oo raadiyo ama TV lagala tukaday inaynan ansaxaynin. TV imaam dadka tukanayd adna ku daba tukatay, iisu imaatankii baa maqan. Goob isku goob ma joogtaan, xataa isku goor hadday tahay isku goob aadan joogin. Idan wadartii waa jirtaa, laakiin goobtii laisugu imaan lahaa ayaan la haynin. Sida awgeed ma ansaxayso yidhi, liannaha laysat salaata maca jamaaca ma ahan. Intaas lafdiga jamaacu sharxay, salaatuljamaaca la dhehe ereygaasuu sharxay oo wadarta ah. Wuxuu yidhi: ittafaqa alculamaau calaa mashruuciyati salaati aljamaacati waاkhtalafuu fii xukmiha. Salaada jamaacada ah mashruucnimadeeda, bannaanideeda way isku raacsan yihiinee culammadu, waxayse isku khilaafsan yihiin oy ku qeybsan yihiin xukunkeeda. Salaad in jamaaco lagu tukado ma waajibaa, ma sunnaa, mase waa iska mubaax bannaan? Nacam. Fadahaba ala'immatu alhalaathatu Abu Xaniifa wa Malik waashaaficiy ila annaha sunna gayru waajiba. Saddexda imaam, Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici, iyaga waxay ku tageen salaada in jamaaco lagu tukado, salaadaha faradkan ka hadlayna, sunno baabkeeda waa laga soo baxay, wixii kaloo gadaal ka imaan doona mooye. Iyaga waxay ku tageen salaadaha in jamaaco lagu tukadaaye inay sunno tahay oynan waajib ahayn.
Lima fi saxiixayni, waxay daliishanayaan xadiid noo imaan doono buu isagana noo soo hormariyey. Waxay daliishanayaan xadiidkani oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: tafdulu salaatu aljamaacati salaata alfardi bi25 daraja. Bukhaari wa Axmed ayaa warinaya. Nacam, lima fi saxiixayni ku yidhi waa ku jiraan. Xadiidkii muxuu leeyahay? Tafdulu salaatu aljamaaca, waxay dheer tahay salaada jamaacada lagu tukaday salaata alfardi, qof keliya salaaddii, bi25 daraja, 25 darajo ayay ajar dheer tahay. Nacam, salaada kelida ah ayaa la dheer yahay 25 darajo oo ajar ah. Waa hal ay daliishadeen. Fa fiiha fadlun, qaabkay u daliishadeen arki doonaa. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم لم ينكر على الرجلين اللذين قالا صلينا في رحالنا. Xadiidkana waa daliishadeen, isna waa noo imaan doonaa. Say u daliishadeen haddii aad tidhaahdid, markuu ka hadlayey salaada jamaacada inay 25 darajo oo ajar ay dheer tahay salaada keliga uu lagu tukaday, waxa dheeraatee ajarkii waa isla soo galeen, ajarkii waa isla soo galeen. Waxay isla soo galeen unbaa la dheeryahay middan oo ah keliga ah. Qofkan keliga salaadiisa ajarkii way la wadaagtay middan jamaacada lagu tukaday, ha ahaatee waa laga dheeryahay, looga badan yahay. Idan aslu alxukum waa wadaageen, ajarka fadliga ha kala badnaadee asalkiisa waa wadaageen. Haddii ay jamaacada waajib ahaan lahayd, ajarka ma heleenee dembi ciqaab oo ka heli lahaa. Idan wax wanaag ahoo la wadaagay oo loo kala badan yahay weeye. Xadiidkan kale oo haddana inta ku ishaaray waxaa weye rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo jamaaca tukinayo ayay laba nin yimaadeen, soo galeen masjidka. Wuu noo keeni doonaa xadiidka laftiisa. Masjidkii ayay soo galeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu salaaddii ka salaamo noqsaday buu arkay nimankanoo xagga taagtaagan. Wuu u yeeray, waa yimaadeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maxaa idin diiday inaad nala tukataan? Nimankii way baqeen. Maxaa idinka reebay inaad nala tukataan? Markaasaa waxay yidhaahdeen: sallaynaa fii rixaalinaa, deegaankeennaan ku soo tukannay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: sidaa ha yeelina. Haddii aad tukataan oo imaamkii oo aan tukanin aad imaataan, haddana imaamka la tukada, siyaaday adiin tahay. Idan nimanka salaaddiin hore ma jirta ma dhihin, salaadoodii ay hore ku soo tukadeen idin ma jirto, jamaacada la'aanteed wax idinkama ansaxayaan ma dhihina. Wuu u qiray salaadoodii inay jirto, inkastoo sidii uga habbooneed oy garan waayeen oo haddana uu u sheegay, ku hoggaamiyey. Waxaan joognaa salaatuljamaaca inay sunno mu'akada tahay. Saddex imaamood oo a'immadii afarta ahaa oo caamka ahaa ay ku tageen: Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici. Ninka ku hore adig waad garanaya. Wadahaba alimaamu Axmed ilaa wujuubiha lisalawaati alkhams cala alrijaali almukallafiin. Imaam Axmed wuxuu ku tegay shanta salaadood waajibka ah in jamaaca ay ku tukadaan ragga qaangaarka ah inay waajib ku tahay, oo salaad adoo salaaddii aadaankii maqlayo oo gaari karo inaad gurigaada ku tukato, macnaa cudurdaar la'aan, inayn waxba ka ansaxaynin wey.
Ile waajibkii hadduu ka tagay waxba ka mansaxayaan. Wa qaala bihi taa'ifatu min asalafi min alsaxaabati waataabiciin. Waxaa kaloo sidaa yidhi oo sidaa qaban weyn koox oo salafkii oo saxaabada iyo rag ka mid ay ku jiraan iyo taabiciin iyo oo inuu waajib yahay. Ragga kale waxay daliishadeen waan aragnay kuwaana salaatuljamaaca inay waajib cayni a tahay, fardu ceen inay tahay in lagu tukado jamaaca. Maxay u daliishadeen? Iyagana waxay u daliishadeen axaadiitan soo socotood wada aragteen ama badankeed aragteen. Xadiidka ugu horeeyo waa xadiid Bukhaari iyo Imaam Muslim ay warinayaan, can Abi Hurayrata ay ka warinayaan, oo yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: waaladii nafsii biyadihi laqad hamamtu an aamura bixatabin ila aakhiri alxadiid. Xadiidka laftiisana waa noo imaan doona. Rasuulka wuxuu ku dhaartay oo yidhi waxaan ku dhaarane Allaha naftayda gacantiisa ku jirtee, waxaan ku hamiyey, waxaan damcay oon ku fikiray in aan amar ku bixiyo in qoryo la soo jebiyo, kadibna salaaddii aan amar ku bixiyo in la aqimo. Markii salaadda la aqimo oon qof ku amro inuu dadushiiyo beddelkaygii, oo anigan aan u daba maro rag guryahooda ku tukanayo inaan guryahooda ku soo gubo. Waxay dhaheen qof muslim ah gurigiisa kusii gubid, naftiisa iyo hantidiisiiba la halaago, ma sunno ay mudan tahay. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa qofka inuu waajib in ciqaabtaas inuu mutaystay oo waajib uu ka tagay ku mutaysanayo. Xadiidka intaa ka dheer isagoo habna waa imaan doonaa. Waxaa kaloo daliishadeen xadiidkii ninkii indhaha la'aa, aragga la'aa, oo rasuulka u yimid isagoo inuu u rusqeeyo inuu gurigiisa ku tukado ka dalbanayo. Waay ninka wuu arag la'aa, qof wada oo haddana sii kaxeeyo soo kaxeeyana ma haysanin, gurigiisana masjidka wuu ka fogaa. Xadiidka laftiisa noo imaan doonee. Marka ninkii wuxuu rasuulka ka codsaday inuu u fasaxo in gurigiisa uu ku tukado. Aakhirkii haddaan ka soo qabto xadiidka, wuxuu yidhi rusqa kuuma heli karo. Wuxuu yidhi aadaanka ma maqashaa? Haa, waa maqlaa. Haddaba ka soo jawaabuu yidhi aadaanka. Nin indhala oo habeen joogo, garwad aanan haysanin, gurigiisa masjidka aan ku dheganayn, rusqadii loo waayey, qof lixdiisa lixaad kaamilka qabo xaggee ba looga helaya? Sidee bay uga ansaxay? Axaadiidta kaana way daliishadeen, way u daliishadeen jamaaca in lagu tukadayo inay waajib tahay. Waxaa kaloo daliishadeen salaatulkhawf in xataa aan salaatuljamaaca in xataa aan salaatulkhawf loo daynayn. Waad aragtay Allah siduu uga sheekeeyey fii suurati Annisaa. Nacam, waida kunta fiihim faaqamta lahum alsalaa faltaqum طaa'ifaة minhum macak walya'khuduu aslixatahum faإida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti طaa'ifaة ukhraa lam yusalluu falyusalluu macak. Jamaacaa lagu tukanaya, cadowgiina waa lays hortaagan yahay, safkiiba mar buu sujuudayaa, safka kale intaas waardiyu ahaanaya. Idan haddiiba xaaladdaasba lagu sharciyeeyey oo jamaaco in lagu tukaday ay noqotay, xaaladahan kale un caadiga oo nabadda oon ku jirnay waxay dhaheen waaba min baabi alawlaa. Laakiin waxaad ogaataa masjid weli ma gaarina, jamaaco keliya waxaan ka hadli hayno.
Jamaaco iyo fardi wey waxaan ka hadli hayno. Qoladan Imaamu Axmed uu ku jiro waxay qabaan jamaacada walow gurigiisa dhexdeedaba ahaatee waa in jamaaca lagu tukadaa waajiba. Tan masjidka weli maan gaarin. Nacam, sheekhana wuxuu leeyahay washata shaykhu lislaam, waa dheereeyey, wuu fogeeyey arrinta. Faqaala ina aljamaacata shartun lisixati asalaa. Wuxuu yidhi in jamaaca lagu tukado waajibba ma ahee, waa ka sii weyn tahayba, waa sharti salaadda ansaxideedaba. Weyse la'aan salaad ma ansaxi, qibla qaabilid la'aan salaad ma ansaxi. Tanna waa sidaasuu yidhi, waaba sharti salaadda ay ku ansaxdo, haddii aan la waayin aan la yeelin wax salaad oo ansaxaya ma jiraan. Nacam. Waqad qaala Almuwafaq Ibnu Qudaama saaxibu Almuqni, wuxuu yidhi: laa naclamu axada awjaba alicaadata calaa man sallaa waxdahu. Ma garanaynu yidhi qof culammada ka mid ah oo salaadii mufrad keli lagu tukaday ma ansixinay hala soo celiy dhahaya, ma maqal buu yidhi haddaan ka hor. Idan arrintaas imaamu ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya laguma raacsana, mana looga horreynin ay dhahaan culammada. Waa waajib iyo waa sunna laisku hayay maahane, sharti ay salaadaba ku ansaxdo waaye, isaga loogama horreynin ay leeyihin. Waalmashhuuru min almadhab ana lahu ficla aljamaacati fii beytihi waalmasjidu afdal. Wuxuu leeyahay sida caamka ee madhabta Xambaliyada oo qabto salaatu aljamaaca inay waajib tahay lagu tukado, waxay leeyihiin qofka waxaa u bannaan inuu jamaacada gurigiisaba ku dhex samaysto, gurigiisa uusan keliga ku tukanin oo jamaaco ku tukado. Jamaacadana waa taqaanaa, luqada Carabiga saddex ay ka bilaabataa. Masjidka ayaase ka sii fadli badan buy. Walaakin Ibn Alqayim radda dalika wastadalla calaa wujuubiha fi lmasjidi. Meeshan oo masjidkaa ka fadli badan, gurigiisa dhexdeedana waa ku ansaxaysaa. Ibn Alqayim taasuu diidan yahay, wuxuu leeyahay in masjidka lagu tukadaaba waajiba. Nacam, sunnada axaadiida ruuxii u fiirsadana sidaasuu arkayaa buu leeyahay. Wa qaala Sheekh Taqiyudiin, waa Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi: alsalaatu fi lmasaajidi min akbari shacaa'ir addiini wa calaamaatihi. Astaamaha diinta kuwa ugu waaweyn way in masaajidda lagu soo tukado. Wa min adilati ashaykhayni calaa wujuubiha fi lmasjidi. Labadan sheekh oo xirta iisu ahaa waa labadee, Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa oo Ibnulqayim ah, daliisha ay u daliishanayaan masaajid in lagu tukado, jamaaca kaligeed maaha, in jamaaco lagu tukado oo masjid lagu sii tukado inay waajib tahay, waxay u daliishanayaan maa jaa'a fii saxiixi Muslim, xadiid oo Imaama Muslim warinayo, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu oo ka warinayo. Kitaabka kule Riyaadu Saalixiinka waad ku aragteene, xadiidkaasaan u jeedaa. Qaala inuu yidhi Cabdullaahi Ibni Mascuud: man sarahu an yalqa Allaha gadan musliman falyusalli hadihi asalawaati alkhams xaythu yunaadaa bihin. Wuxuu yidhi ruuxii ka farxinayso, ruuxii ku farxayo Allah inuu la kulmo biri isagoo muslima, aakhara muslimnimo inuu ku yimaado ruuxii jecel oo ku farxayo, falyusalli haadihi asalawaati alkhamsa, shantan salaadood ha ku tukado, xaythu yunaadaa bihinna, meesha looga aadaamayo. Guryaha miyaa laga aadaamaa? Wuxuu yidhi meesha looga aadaamayo oo masaajidaha ah, ninkii rabo berri isagoo muslim ah inuu qiyaamaha yimaado, salaadahan shanta oo waajibka ah meesha looga aadaamayo ha ku tukado. Faallaahu sharaca sunana alhudaa wa inahunna min sunani alhudaa.
Wainakum low sallaytum fii buyuutikum kamaa sallaa hada almutakhalifu fii beytihi lataraktum sunnata nabiyikum. Wuxuu yidhi Allah wuxuu jideeyey sunana alhudaa, waddooyinkii hanuunkuu Allah jideeyey, waa bixiyey wey waddooyinkii hanuunka oo loo qaadi lahaa. Wa inahunna iyaguna salaadahani shanta ah faradka ah min sunani alhudaa, waddooyinkii hanuunka ayay ka mid yihiin. Wa inakum idinku dad yahow low sallaytum fii buyuutikum, haddaad guryihiinna dhexdooda ku tukataan, kamaa sallaa kamaa yusallii inuu yidhahdaan jeclaan aan dhahay aan moodi jiray xadiidka, calaa kullin kamaa sallaa siduu uga tukado haada almutakhalifu fii beytihi, midkan dib u socodka ah weligii dambaydka ah siduu gurigiisa uga tukado haddaad gurigiinna uga tukataan, lataraktum sunnata nabiyikum, sunnadii nebigiinna ayaad ka tegi lahaydeen. Walow taraktum sunnata nabiyikum ladalaltum, haddii sunnadii nebigiinna iyo dhaqankiisii aad ka tagtaanna waad lumaysaan. Walaqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay, wamaa yatakhallafu canhaa ayuusan ka dibdhacaynin salaada jamaacada ah ilaa munaafiqun macluumu nifaaq, munaafiq munaafiqnimadiisa la ogyahay waxaanan ahayn iduusan qofna ka dibdhacaynin ayaan aragnay buu yidhi. Walaqad kaana alrajulu yu'taa bihi yuhaadaa bayna alrajulayni xataa yuqaama fi saf. Nacam, ninka wuxuu ahaan jiray yu'taa in la keeno bihi isaga oo yuhaada lagu daahinayo, cagaha dhulku jiidayo, garbaha looga jiro, laba nin u dhexeeyo garbaha hayaan, in safka lasoo dhex fariisiyaan arki jirnay buui. Idinkana adinkoo fiyood rabtaa inaad guryihiina ku tukataan. Xadiidkan ayay marka u daliishanayaan Ibnulqayim iyo shaykhiisa Ibnu Taymiya, salaada jamaacada in jamaaca, salaada in jamaaca lagu tukado oo masjid lagu sii tukado inay tahay fardu cayn, xataa fardu kifaaya ma aha, waajib qof kastaba saaran. Axaadiid kalena waa jirtaa, intaan uga soo harno sharaxiisa. Xikmatu aljamaacati fi lmasaajid, xikmadda ujeedka loo jideeyey in masaajidaha jamaaca lagu tukado waa inay muslimiinta isbartaan oo isweheshadaan oo isbaaraamaan oo isxog ogaadaan, kooda maqan kooda xanuunsan ay ogaadaan, waa inay iska warhayaan. Inta isu imaatin cibaado isku imaatin ah oo Allaha jideeyeyba waxaa weye si ay muslimiintani isaga warqabi lahaayeen. Salaada jamaacada ah waa isu imaatin iska warqabitaan oo dhayli ah, yowmi ah. Salaada jumcada ah waa iska soo wardoon oo ah usbuuc kasta ah, weekly ah. Salaadaha ciidda ah waa iska wardoonitaan sanadkiiba ah oo intii isku waxaa weeye isku magaalo ah intaba. Xajka iisu ururkan, xajka iisu imaadkana waa ummati islaamka oo dhan oo maalintaas soo kala wardoonayso, dunida dacaladeeda iskaga imaanayso, kuwa Afrika ka xajinayo, kuwa Asia ka soo xajinayo, kuwa Yurub ka soo xajinayo, kuwa America iyo Australia ka soo xajinayo. Waa iska wardoon, iska warqabid muslimiinta xaaladooda isku warqabayaan, isku waraysanayaan. Nacam, xikmadaha ku jirtaa wax bilaash imaba jiraan oo xikmad la'aan oo sharci ku jiro. Nacam, daqiiqada yaraa noo haray baabkani xadiidka uga horeeyo. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: salaatu aljamaacati afdalu min salaati alfadi bi27 daraja. Muttafaqun calayh.
Walahumaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ب25 juz'a, wakada lilbukhaariyi can Abi Saciidin waqaala daraja. Nacam, Cabdillaahi bni Cumar, Allah ka raadi noqday isaga aabihiiba, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa aadeene, qaala uu yidhi: salaatu ljamaaca, salaada jamaacada lagu tukaday ayaa afdalu ka fadli badan oo ka ajar badan min salaati alfaddi, salaada keliga lagu tukaday, ب27 daraja, 27 darajo ayay ka ajar badan tahay oo ay ka sarraysaa. Alxadiidu muttafaqun calayhi wey saxiixayni intii kala soo raacdayba. 27 darajo ayay afdalu, tafduluna waa jirtaa, tafdulu way ka badan tahay wey, afdaluna waa afcalu tafdiilo aada uga badan wey. 27 darajo ayay ka badan tahay weeye ajarkeeda. Macnaha waxay la mid tahay midkan keligii tukaday oo 27 jeer tukaday ayay la ajar tahay middan jamaacada hal salaadood oo lagu tukaday. Walahumaa, labadooda haddana waxaa ugu sugnaatay, waa Bukhaari iyo Muslime, can Abi Hurayrata, Abi Hurayre uga sugnaatay meeshii kii hore Cabdullaahi bni Cumar uga sugnaatay radia allaahu canhu, in uu yidhi ب25 juz'an, oo ah waxaa weye salaatu aljamaacati ayaa afdalu ka fadli badan oo ka ajar badan min salaati alfaddi, qofka keliga ee salaadiisa, ب25 juz'an, 25 qaybood. Meeshii daraja ahayd maxaa inta laga yidhi? Juz'an, qaybood. Wakadaa sidaa oo kale ayaa lilbukhaari uga sugnaatay saxaabi saddexaad oo can Abi Saciidin radia allaahu canhu, wa qaala wuxuuna yidhi, meesha riwaayaddii hore juz'an uu yidhi, ب25 daraja. Idan daraja waxay sharax iyo caddeen u tahay juz'an wax looga dahaa 25 ama 27 qaybood, macnaheeda 27 darajo oo ajara ayay dheer tahay. Nacam, xadiidka marka wuxuu ka hadlayay salaada jamaacada lagu tukaday, wadarta iyo wadajirta lagu tukaday ajarkeeda weeye xadiidka waxaan ka qaadanayno. Nacam, في هذا الحديث بيان فضل الجماعة وأنه تفضل على صلاة المنفرد ب27 درجة، والمراد أنه يحصل من صلاة الجماعة مثل أجر المنفرد 27 درجة. 27 jeer oo kan tukaday keligii uu tukaday ayaa waxaa ka ajar badan, la mid ma aha, la mid ma ahayn, afdal way, waxaa ka ajar badan oo ka darajo sarraysa hal salaadood oo uu jamaaco ku tukaday, xataa islama eka. Nacam, almuraadu bilmunfaridi aladii sallaa waxdahu fii beytihi, kaasaa lagu jeedaa. Tafaadulu alacmaali asaalixati bixasabi ta'diyatiha, waxaa laga fahmayaa camalka wanaagsan laftiisa haba qaabkii uu loo gutaay inuus u kala ajar badan yahay. Atafaawutu huna khaasun bisalaati jamaaca. Nacam, qaabkan loo kala guto waa u kala ajar badan yahay, hadba khushuuc iyo daacadnimada iyo qofku waa u kala ajar badan yahay, siyaalo badan ayay u kala ajar badnaadaan weeye daacada Rabbi lafteeda. Nacam, meeshan khilaafu alculamaa, ikhtalafa alculamaau fi ljamci bayna xadiidi 27 والعشرين، وأقربها إلى الصواب أن يقال أن العدد القليل لا ينافي العدد الكبير. Wuxuu leeyahay ma dhehayno Axaadiidtan soo iskhilaafi mayso. Meel waxaa la yidhi 25 darajay dheer tahay, meerna waxaa la yidhi 27 darajay dheer tahay. Soo isma diidayaan? Maya, waxaynan isu diidaynina la leeyahay labadan tiro oo haddayba kala badan yihiin isma diidayaan. Nacam, waxaa kaloo suuragal ah rasuulka mar hore in mid loo waxyooday oo loo sheegay oo ummadda soo gaarsiiyey 25 inay isdheer yihiin, haddana Allah markaas ka bacdi ziyaado kale ugu daray oo loo sheegay 27 haddana, oo haddana sidii asagu u sheego ummadda u sheegay. Marka isma diidayaan labada tira hadday kala yar yihiin buu leeyahay. Laa yunaafi alcadad alkathiir, tirada badan ma anfinayso, ma diidayso yidhahda tirada yar, lianna mafhuuma alcadadi gayru waaridin, sidaasuu leeyahay cinda alusuuliyiin. Wa can Abi Hurayrata, xadiidkii labaad waa xadiid haddayse uu noo ishaaray. Waxaa laleeyahay waqtiga waa ka dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.